Doorashadii ugu adkeyd abid ee soo marta dalka Maraykanka ayaa 5ta bishan oo maalinta berita ku asaysan waxaa looga dareeri doonaa guud ahaan dalka Maraykanka. Doorashada Maraykanka oo ah doorasho dadban ayaa sanadkan waxay tahay mid ka duwan sanadii hore, waxaana ku loolamaya Kamala Harris oo markaasi matalaysa xisbiga Dimuqraadiga ah iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalkaasi Trump oo markaasi xisbiga Jamhuuriga ah. Sanadkan doorashada Maraykanka ayaana ka duwan, waxayna tahay mid ugu xiisaha badna, islamarkaa laba dhinac ay ku loolamayaan, iyagoona heero kala duwan maraya marka loo eego loolanka iyo baratanka iminka dhex maraya Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump. Doorashada Maraykanka ayaa ah laba nuuc oo ah public vote oo ah doorasho dadweyne iyo waa codeyn dadweyne, iyo sidoo kale Electoral College oo markaasi in ergooyin ay codeeyaan. Waxaana sidoo kale ay tahay midda lagu kala saarayo doorashadani ay ku loolamayaan labada dhinac Electoral College doorasho loo yaqaano, isla markaana murashaxii hela 270 cod oo noqon doonaa ama noqon karaa madaxweynaha xiga ee dalka Maraykanka ee berideri doono kan iminka talada haya Biden, sidoo kale noqonaya madaxweynihii 47aad amba 47aad ee guud ahaan soo mara dalka Maraykanka. Loolanka markii loo eego labada dhinac ayaa iminka maraya meel xiiso badan, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay dhinacyada marba Trump uu kor marayay, sidoo kale marna ay Kamala Harris oo ah murashaxa iminka u taagan xisbiga Dimuqraadiga ay kor maraysa markii loo eego loolanka doorashada xiisaha badan dalka Maraykanka. Balse iminka saacadii lasoo dhaafay warar ka soo baxaya ayaa waxay ahayd in baratan amba barbardhac ay marayaan labada dhinac ee Trump iyo sidoo kale Kamala Harris, isla markaana sidoo kale ay ka kala sameeyeen markii loo eego guud ahaan gobolada dalka Maraykanka ee aada isha loogu hayay ee labada dhinac markaasi lagu kala saarayay. Gobolada go'aamiya ah laba doorasho dalka Maraykanka ayaa waxaa kamid ah gobolka loo yaqaano Michigan, Pennsylvania, Wisconsin iyo sidoo kale Georgia. Gobolada ay kamid yihiin ayaa ah gobolada alaba go'aamiya doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka. Murashaxa public vote-ka ku horeeya islamarkaana ku codbata ayaa waxaa looga badiyaa markii loo eego doorashada kale ee loo eego ama dhan kale loo eego Electoral College loo yaqaano, islamarkaana ay tahay midda keliya ee lagu go'aamiyo cidda madaxtinimada naqanayda ee dalka Maraykanka. Dadka ku sugan amba ku nool dalka Maraykanka ayaa cabsi xoogan waxay ka qabaan waxaa dhici kara fashil haddii uu ku yimaado Trump qorshihiisa ah iyo haddii uu guuldareyso, iyagoona markaasi cabsi weyn ka qaba in fawdo iyo dhibaato badan ay ka dhici karta dalkaasi Maraykanka haddii laga guuleysto weeyaane madaxweynaha mayalka adag ama madaxweynihii hore dalka Maraykanka, laguna tilmaamo ninka mayalka adag ee dalkaasi ee Donald Trump la yidhaaho. Isla markaana dadka Muslimiinta ah haba ugu badnaadaane iyo guud ahaan dadka kale caddaanka ee ku nool dalka Maraykanka ay mar horeba bilaabeen inay iyagu soo iibsadaan adeegyada kala duwan ee markaasi 2da bilood ee soo aadan, cabsi ay ka qabaan awgood haddii Donald Trump markaasi laga guuleyso oo guuldareyso mashaqo ka dhici karta dalka Maraykanka, sida uu ku sameeyeyba madaxweyne ku-xigeenkiisii xilli markaas uu hayay madaxtinimada dalka Maraykanka.
Madaxweyne ku-xigeenkiisiiba wuxuu yidhi daldala oo dila madaxweyne ku-xigeenkiisii wey. Nancy Pelosi aa sigatay Aqalka Caddaa January 6 wixii ku dhacay waa arkaysay. Qofka asagoo madaxweynaha saa u dhaqmayay, asagoon madaxweyne ahayn oo laga raayay, suu rabo u dhaqmi karaa, dadkiisana wuu fasixi karaa. Riots inay dhacaan, mudaharaadya dhacaan, qayla dhacdo, musiiba dhacdo, waxa jidad xirmaan, dukaamada laga adeegta la furi waayaa laga baqayaa. Yes, waana tan aan ka talinayo oon leeyahay dadka Soomaalida ee degan, dadka caddaanka dhexdooda degan, hadda ha sii adeegtaan. Waxay cuni lahaayeen 6 bilood guri, I mean, waxay cuni lahaayeen 2 bilood, saddex, waa hal bil guriga ha sii dhigtaan. Waa suuragal, yes. Wallaahi dadka caddaanka ah ee meelaha degan ee siyaasadda yaqaano waxay sii gadanayaan biyahay cabbi lahaayeen mathalan one month ama 2 months oo kale. Waxay sii gadanayaan grocerieski iyo waxyaabay u baahnaayeen, caanihii iyo wixii. Waxay sii gadanayaan qalab badanay guryahooda ku geysanayaan oo kusii gadanayaan, sababtoo ah qalalaaso inuu dhacay ka baqayaan markii Donald Trump laga raayo, dhiig badanna uu daato. Marka dadka caqliga badan, siyaasadda qaabka u socota u jeedo, Donald Trump iyo dabeecaddiisa yaqaana u jeedo, waxay u diyaargaroobayaan haddii laga raayo wax kasta maadaama uu dhici karo.
Inay adeegii ay bannaanka u doonan lahaayeen guriga sii geystaan oy sii diyaar garoobaan lil xayluulati duuna alwuquuc. Marka intaysan musiibada ku dhicin say uga taxadaraan. Hadday dhici weydana wayday good, adeegooda guriga u yaalaa. Hadday dhacdana ma cawar maayaan oo dhibaata ma gaarayso oo ciyaalka kama baahan doonaan. Marka Donald Trump, inkastoo asagoo madaxweyne ah laga raayey waxna uu qaadi waayey, hadda asagoon madaxweyne ahayn oo laga raayay inuu wax qaado way adag tahay. Laakiin dadka qaarkood, dadka asaga dhegaysto, waxaa ku jira dad badan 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 oo qaab daran. Saasay tahana dad badan oo waxaa jira walaac muujinaya, muslimiina Soomaaliya, oo guryahooda meeshay degan yihiin labada gees iyo saddexda gees iyo afarta gees ay ka kala xigaan calamadii Donald Trump oo saa u dhadhay u babanayo. Marka dadkaas haddii laga raayo, dariskana aan la tahay, adigana uusan kuu surnayn calaamadiisii, ayagana uu u suran yahay oo aa ujeedo, maxaa dhici doono? Su-aal weyn oo la isweydiinayo waay. Dadka Republicaanka ah ee senatarada iyo xildhibaanada ahna ma taageersana Donald Trump, mana jecla, laakiin dadka ayaga u codeeyaa asaga dhegaysto. Sidaas daraaddeed waxay ka baqayaan in ay dadkii uu ku diro ay soo bixi waayaan, saasay u daba taagan yihiin. Laakiin Donald Trump xaqiiqatan cidda jecel waa dad aan wax badan ogeyn duurarka jira, laakiin dadka wax og aad uma jecla. Marka in lasii taxadaro haddii laga raayo inay wax dhici karaan oo lasii diyaar garoobo. Dadka Soomaalida ah weliba ee meelaha suburbanka degan iyo meelaha ka baxsan magaalooyinka degan, dadkaas inay sii adeegtaan way fiican tahay, maadaama wax kasta ay dhici karaan oo wax kasta ay suuragal tahay, inkastoo dalkan dal weyn oo dheelitiran uu yahay.
Codbixiyaasha dalka Maraykanka ayaana u dareeri doonaa, islamarkaana go'aami doona cidda naqanaysa madaxweynaha 47aad ee dalkaasi Maraykanka. Waxayna u kala saari doonaan Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump. Kamala Harris markaan eegno, hadday noqoto ama ay ku guuleysato doorashada sanadkan ee dalkaasi, waxay noqon doontaa haweeneydii ugu horreysay ee Maraykana, sidoo kale haweeneydii ugu horreysay madow ah ee abi taariikhda markii loo eego dalka Maraykanka madaxweyne ka noqota. Waxaa jira in rag madow ay hore madaxweyne ay ka noqdeen Maraykanka, balse Kamala Harris ayaa taariikhdani jebi doonta, islamarkaan dhigi doonta haweeneydii ugu horreysay madow ah ee dalkaasi hogaamisa. Waxaa dalka Maraykanka ka socda in haweenka dalkaasi marka ama haweenka madowga ah ay aada markaasi uga soo horjeedaan Trump, isla markaana ay u codeynayaan ama u codeeyeen Kamala Harris. Sababtan ayuu ku sheegay inay tahay colaad iyo nacayb weyn u qabaan Donald Trump, isla markaana ay aada u necab yihiin, iyagoona sidoo kale sheegay inay rajeynaya inay guuleysato Kamala Harris, waana rajada ugu weyne markaasi maanta qabaan dadka muslimiinta. Markii la eego dalka Maraykanka ku nool, waxaa haysta laba dara mid dooro, iyagoona Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump kala dooro doono. Waxaana sidoo kale markaan eegno ajendayaasha labada dhinac ama qodobada ugu waaweyn ay qabanayaan haddii midkood uu ku guuleysto doorashada dalkaasi, aysan wax faa'iida ugu jirin dadka muslimiinta, iyagoona markaasi midida isku gowrici doono markii loo eego hadday Trump eegaan ama hadday dhankan sidoo kale Kamala Harris markaasi codayaan. Ajendayaashoodana wax nacfi ah oo markaasi dadka muslimiinta ugu jira ma jiro, si ay markaasi qabaan dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi Maraykanka, iyagoo markaasi haddii codaynayaan samay doona markaasi khiyaano ah in labada dhinac markaasi aysan midkood codka si rasmi ah markaa u siin. Waxaa laga dhowrsigo waxay tahay kama dambaysa natiijada marka lagu dhawaaqayo yay tahay cidda markaasi guuleysan karta, Trump iyo sidoo kale Kamala Harris, oo markaa sanadkan ay tahay doorashadu mid ugu xiisaha badneed, ilaa iminkana la saadaali layahay cidda si rasmiga ah ugu guuleysan karta marka loo eego barataka iminka si u socdo oo marba mid uu saramarayo. Saacadi ugu dambeeyey laba dhinac ay garba siman ahaayeen, waana tan keentay in doorashada inay noqoto mid xiiso badan, sanadkana ka duwan sanadii hore, sidoo kale aan la saadaali karin marka loo eego natiijada kama dambaysa ee kasoo bixi karta doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka ee sanadka 2024, 5ta bishaan oo maalinta birita ku aasiysa markaasi looga dareeri doono guud ahaan gobolada dalka Maraykanka. Isha ayaa lagu hayaa. Dadka muslimiintana waxaa looga digayaa, si gaar dadka Soomaaliyeed, markaasi inaysan guryada kasoo bixin cabsi laga qabo markaasi mashaqo ama dhibaato dhacdo, haddii ay dhacdo in markaasi laga guuleyso oo fashilna uu ku dhammaado damaca Donald Trump.